Wafdigii ka socday dalka Kenya ee uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda ee waddankaasi Nuurudiin ayaa xalay waxay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa dhacay xalay waqti dambe, maruu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabtay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu shir kaga qaybgalayay. Waxaa ka horreeyey kulankan kulamo kale oo ay wafdigan Kenyaanka ah ee hogaaminaya taliyaha nabad sugidda ee waddankaasi ay la soo qaateen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna dhammaan shirarkaasi ku saabsanaayeen xal helidda khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Warka ugu weyn ee aan shirkaasi ka helnay waxa uu tilmaamayaa laba qodob. Mas-uuliyiinta Kenya ka socda waxay Axmed Madoobe ku amreen in uu joojiyo tallaab dambe oo dhinaca doorashada ah ee uu qaado ilaa xal looga helayo ama ay ka baxayaan dhexdhexaadinta ay ka dhex wadaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay dhankeeda ka dalbadeen in ayadan ay joojiso tallaab kasta oo dhinaca doorashada Jubbaland ku saabsan iyo xiisadda labada dhinacba ilaa ay natiijo ka keenayaan ama ay gacan ka taagayaan dhexdhexaadinta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda dowladda Kenya oo wafdigan Kenya ka socda hogaaminaya, garwadeenna ka ah dhexdhexaadinta labada dhinac waa Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxa uu maamulka Jubbaland ka codsaday ama u soo jeediyey guddigii doorashada oo la magacaabay, baarlamaanku ay ansixiyeen, kadibna ay guddoon doorteen, wixii intaasi ka dambeeya inay shaqada ay hayaan la joojiyo ilaa amar ay ka bixinayaan ayaga oo ay dowladda dhexe ka keenayaan nabadeen iyo heshiis iyo isfaham dhex mara ayaga iyo Jubbaland. Haddii ay natiijadaasi keenaan ama ku guuldareystaan, kadibna Jubbaland ay Kenya ka heli doonto fasax ee ama shaqadeeda ku qabsan karto ama wax kale oo ku saabsan doorashooyinka maamulkaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhankeeda loo soo jeediyey in ayadan ay xiisadda hoos u dhigto ilaa qanaaco laga keenayo Jubbaland, waxaana labada dhinac laga dhageystay siday wax u rabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxay ku adkeysteen in dalkan ay ka dhici doonto oo keliya ah doorasho qof iyo cod ah, Jubbaland iyo maamul goboleedyadan ay ka dhici doonto doorashadaas, laakiin ay qasab tahay Jubbaland inay soo raacdo wadiiqadaas, dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyso, dowladdan ay sameyn doonto tanaasul ah waxa Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu daneynayo, taas oo ah loo fasiran karo in dowladdu ayadan ay ka shaqeyn doonto haddii doorasho qof iyo coda Jubbaland ay aqbasho in Axmed Madoobe uu dib usoo laabto. Axmed Madoobe isagana waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay in dowladdu uu la shaqeeyo, qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin inuu u baahan yahay kalsooni ah sida uu halkaasi kusii joogi lahaa iyo weerar siyaasadeed ama dhinac kaleba ah oo ugu yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaas waxaa ka cad laba qodob. Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu danaynayaa xataa haddii uu ogolaado doorasho qof iyo cod ah keliya in loo ballan qaado, damanaqaadna loo sameeyo dib usoo laabashadiisa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay danaynaysaa oo keliya inay doorasho qof iyo coda dhacdo, haddii uu rabo Axmed Madoobe ha kusoo laabto, laakiin inuu arrintaasi kala shaqeeyo. Doodaha ugu waaweyn iyo dhinacyadu wax hadda ay sheeganayaan waa intaas. Lama oga in Jubbaland doorashada dib loo dhigi doono oo laysku raaci doono inay dowladdu kala shaqeyso doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland mar kale ay sii kala furan doonaan, Kenyan ay ka dhex bixi doonto oo ay Jubbaland doorashadeeda aadi doonto, dowladda Soomaaliyana ay ayadana wixii ay awooddo ay qabsan karto oo dhinaca Jubbaland ah. Laakiin markii la eego waxay u badan tahay in isfaham uu kusoo dhammaan doono kulamadan, maadaama Kenya la aaminsan yahay wax aysan rabin inay Kismaayo ka dhici karin iyo Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbalandna aysan sameyn karin wax aysan Kenya ogoleen. Dowladda Soomaaliyana haddii Kenya waawaanteeda ay diido iyo haddii ay aqbasho intuba inaysan ayadana Kismaayo tegi karin, waxna ka samayn karin. Waxay ku qasban yihiin labada dhinacba inay tanaasul u sameeyaan wafdigan Kenya ka imaanayo, sababtoo ah midkoodna ma lahan awood gaar ah oo uu dhaqaaq ku sameeyo markaan eegno siyaasadda Soomaaliya iyo sida majaraha la isaga hayo. Inkastoo xogta Kismaayo aan ka helayno ay tilmaamayso in guddigii doorashada iyo xuduudaha ee Jubbaland uu sameeyey ay shaqadooda haddaba ay si hoos u wataan oo ergadii ay soo xulayaan oo xildhibaanadii ay rabeen ilaa hadda waqti badan iyadoo aan la gaarinba ay diyaarsadeen, badi xildhibaanadii hore ee Jubbalandna laga tegi doono, kuwa cusub la keeni doono, haddana waxaa uun eegi doonaa natiijada iyo sida xaaladda isku bedesho iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan wafdigan ka socda dalka Kenya. Taliyaha nabad sugidda ee waddanka Kenya Nuuraddiin waxay hore dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Eldoret, ay isku arkeen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana kulankaasi kadib siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe, ay noqotay mid faraha ka baxday oo dhinacyadu ay soo saareen warar iska soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waqti badan gelinayaa In Jubbaland doorashadii qofkii codka ahayd ay ka shaqeyso, miiskana ay dib ugu soo laabato, isagoo u maray dhinacyo kala duwan oo u arko inay xalka keeni karaan. Waana dowladda waddanka Kenya oo la aaminsan yahay Jubbaland in ay ayada gacmaha ku hayso ama wax aysan ogoleenba hoggaanka Jubbaland uusan ku dhaqaaqi karin. Waa nasiib darro weyn oo Soomaaliya ka jirta in madaxweyne dal iyo dowlad ay dowlad kale uga dacwooto state ama maamul goboleed ama gobol ka mida Soomaaliya, laakiin duruufaha dalka ka jira iyo kala qaybsanaanta bulshada ee muddada dheer ayaa sabab u ah. Waxayse u eg tahay marka ugu dambeyso in laga bixi doono caqabadahaas. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Markana waxaan eegeynaa dhinaca kale. Somaliland maanta dadweynihii waxay u dareereen goobaha codbixinta. Safaf dhaadheer ayaa laga arkay baraha bulshada iyo warbaahinta, waxaana in ka badan 1 milyan oo dad ah maanta ay codkooda ka dhiibanayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Gabiley iyo kuwo kale. Madaxda iyo kuwa xisbiyada iyo madaxda maamulkaasi ayaa safafka ugu bilaabay saake, ayaga ayaana codbixintii bilaabay. Waxaa loo codeynayaa doorashadii madaxweynaha, iyadoo ay ku tartamayaan saddex murashax oo kala hogaaminaya xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID. Waana Muuse Biixi Cabdi oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne ka ahaa Somaliland, haddana mar kale u tartamaya xisbigiisa Kulmiye, halka sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ka mida murashaxa aadka isku hayaan Muuse Bixi isagana u tartamayo xisbigiisa Wadani. Faysal Cali Waraabe ayaa isagana u tartamaya xisbiga UCID. Saameyn weyn ma lahan xisbigan, laakiin wax cun ayuu ku kordhin karaa xisbigii guuleysta. Sidoo kale waxaa maanta loo codeynayaa toddoba urur siyaasadeed, kuwaas oo la rabo inay kasoo baxaan qaar u qalma inay ka mid noqdaan xisbiyada qaran ee Somaliland u tartami doono. Xisbi la yihahdo ama urur siyaasadeed la yihahdo Ka ayaana ugu cadcad oo la aaminsan yahay inuu soo bixi doono. Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani oo ah labada nin ee hadda aada isku hayaan, Cabdiraxmaan Ciro, labadoodaba xalay warbaahinta ayay la hadleen ee maanta. Mid kastana wuxuu dadweynaha Somaliland ka dalbanayay in la siiyo cod iyo taageero si ay isbeddel muuqdo u keenaan. Muuse Biixi waxa uu ku ololeynaya ama kambeynkiisa oo ka dhigtay sidii uu Somaliland ictiraaf caalamiga ugu heli lahaa, sidii loo wadi lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, iyo sidoo kale gobolada ka maqan ama goobihii la qabsaday si uu dib ugu soo celin lahaa, halka Cabdiraxmaan Ciro uu ku ololeynayo in ictiraafka Somaliland uu raadiyo, deganaanshaha Somaliland oo ka shaqeeyo, dhulkii ay dowladda ama maamulka Somaliland laga qabsadan uu dib u raadiyo, mashaariic iyo shaqo abuurna uu sameyn doono, Somalilandna uu ka dhigi doono meel barwaaqo ah. Labadaasi murashax ayaa saadaalinta ugu badan waxay tilmaamaya in midkood uu soo bixi doono. Waxa ayse u badan tahay natiijadu inay raaci karto sida marka aan eegno codbixinada iyo sidoo kale daraasadaha la sameeyey ay u badan tahay xisbiga Wadani. Dadka reer Somaliland waxay raadinayaan isbeddel in badan oo ka mid a, inkastoo doorashada ay ku salaysan tahay deegaan qabiilna uusan ka marnayn, haddana labadoodu kalama yareystaan, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Hoggaanka Somalilandna madaxdii soo hogaamisay, gaar ahaan golayaasha baarlamaanka qayb ka ahaa, waxauna ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan wakhtigan Somaliland. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya doorashada maanta ka dhaceysa Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxay sheegtay in isha ku hayso in la bogaadinayo, laakiin si kasta oo ay haataba, in ka badan 30 sano kadib Somaliland waxaa ka muuqanaysa dimuqraadiyad iyo ammaan. Ictiraafka ay raadinaysa ma helin. 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo ay tahay dowlad iskeed ah oo madax bannaan, laakiin weli ictiraaf ma helin. Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Somaliland iyo gobol kale oo Soomaaliya ka midaba waktigii ay go'i lahaayeen aan la joogin, tabashooyinka ay ku baxayaanna aysan ahayn mid ay dal iyo sidoo kale dowlad gaara ku noqon karaan. Sheekooyinkaas ayaa maanta ugu waaweyn wararkeenna. Wixii kale aynugu soo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa hadba xilliga ayna soo gaaraan iyo sida ugu fudud, haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana ka mid noqo saaxiibadayna ku xiran barteena YouTube-ka.